Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo mar kale saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinaba ardayda igu xiran ee Kulmiya Private School. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan oo maanta aan baranayno insha Allah. Waxaan maanta idin soo diyaariyey 30-kan erey aad ujeedaan oo ku saabsan football English vocabularies, kuwaasoo markaasi aad iyo aad markaa ula dhacay insha Allah. Dhammaantiinana waxaan rajaynaya inaad la dhici doontaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad markaas ugu mahadcelinayaa ardayda halkan igu xiran oo mar walba nagu taageera inaan usoo gudbino luqadda Ingilishta. Haddaba halkan haddaad joogto insha Allah, waxaanu kaa codsanayaa inaad kusoo birto kanalkayga. Sida ugu soo birtana, fadlan hadda riix calaamada subscribe-ta ah. Waxay noo tahay dhiirigelin haddii aad like noo saarto. Dhammaantiinaba waan idinkaga mahadnoqaya insha Allah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad marka muhiim u ah, haddii adigu aad tahay qof xiiseeya kubadda cagta, inaad markaasi ereyadan aad barato, ereyadan inaad barato oo mid mid aad u ogaato ayaa marka muhiim ku ah insha Allah. Football English vocabularies waxaa loo yaqaanaa vocabulary ama erayo ku saabsan kubadda cagta ayaad ku baranaysaa maanta insha Allah. Haddaba haddii adigu aad markaas danaynayso erayadan, hadda like noo saar insha Allah. Sidoo kale kusoo bir Kulmiya Private School, sina share garee, kuna soo dhawaada bilowga casharkeena maanta. Waa tahay saaxiibyaal, waxaan ka bilaabayaa ereyga koowaad ee markaasi ereyada noo qoran. Ereyga koowaad waxa weeyaan waa goal. Ereyga koowaad goal, oo macnaheedu ay tahay waa goolka. Macnaha goal macnaha iyadu waa hadaf, hadaf waaya. Marka hadafka haddaba goosha la dhaliyey, horta ciyaartu maxay hadafkeeda ahayd markay bilaabanaysay? In layska badiyo oo gool la dhaliyo uun. Goolkaas haddii la dhaliyena waxaa loo yaqaanaa macnaha hadaf baa la gaaray. Marka goal waa goolkii, goal waa hadaf ama goal. Okay, ereyga labaad waa goal keeper. Goal keeper, goal keeper waa gool markaasi waa goolhaye. Goolhaye midka goosha ku jira ee kubadda ka daafacayo inay gool noqoto ayaa loo yaqaanaa goal keeper, waa goolhaye. Midda saddexaad waa defender. Okay, defender waa daafaca, daafac. Defender waxaa loo yaqaanaa waa daafac, daafaca kubadda ka difaacaya isagana ee hortaagan ninka loo yaqaano ninka goalkeeperka hortiisa qofka taagan ee goosha isagana difaacaya ama difaaca jooga waxaa loo yaqaanaa waa defender. Kan waa daafac. Midka afraad waa midfielder. Midfielder, midfielder waxaa waaye waa khadka dhexe ee kubadda. Okay, midfielder waa khadka dhexe, waa khadka dhexe. Haddaba insha Allah saaxiibayaal, anigu haddii ay Cumar Maxmed Cali haddaan ahay, kubadda cagta anigu dadka xiiseeya kuma jiro ama la socdo kuma jiro ama waxba ka yaqaana ma ihi. Laakiin insha Allah ereyadan haddaan faahfaahin dheeraad idinka sii waayo, midaasna waa idinka coddaarna, laakiin ereyadu kor baan idinka maraya, macnahoodii ayaad marka fahmaysaan insha Allah. Midfielder waa maxay? Waa khadka dhexe. Ereyga shanaad waa striker. Waa striker, waa weeraryahan. Weeraryahan, striker waxaa loo yaqaanaa weeraryahan. Weeraryahanka way yaqaaneen dadka kubadda cagta aad iyo aad marka la socda. Striker waa weeraryahan. Midka lixaad waa referee. Referee waxa waaye waa garsoore. Referee, garsooraha kubadda cagta loo yaqaanaa referee, garsoore. Referee waa garsoore. Midka toddobaad waa linesman. Linesman ama waxaad dhihi kartaa assistant referee, macnaha waa garsoore kaaliyaha weeyaan. Linesman isaga waa garsoore kaaliyaha weeye. Okay, waa midka garsoore kaaliyaha loo yaqaano linesman ama linesman, labaduba garsoore kaaliyaha. Ereyga sideedaad waa winger. Winger waa maxay? Waa ciyaaryahan garabka ka ciyaara. Winger, ciyaaryahan midka garabka ka ciyaara ayaa loo yaqaanaa, waa garab ka ciyaare. Okay, winger waa ciyaaryahan garabka ka ciyaara. Midka sagaalaad waa captain, waa kabtanka. Captain waa kabtanka kubadda cagta. Midka 10aad waa coach. Coach waa maxay? Waa tababare kubadda cagta ah. Coach waa tababaraha. Coach waa tababaraha. Ereyga 11aad waxaa loo yaqaanaa substitute player. Substitute player waa bedel, ciyaaryahan bedel ah. Substitute player waa ciyaaryahan bedel ah. Ciyaaryahanka marka la bedelayo waxaa loo yaqaanaa substitute player. Okay, marka midka 17aad waxa weeyaan ereyga 12aad dheh. Ereyga 12aad waxa weeyaan striking partner. Striking partner waa saaxiibka weerarka. Striking partner waa saaxiibka weerarka.
Ereyga 13aad waxaa loo yaqaana isagana man of the match. Okay, man of the match waa xidiga ciyaarta. Man of the match, xidiga ciyaarta. Man of the match waxaa loo yaqaanaa waa xidiga ciyaarta. Ereyga 14aad waxa weeyaan waa loss, oo ah guuldarro. Loss, guuldarro. Kubadda haddii loss ay ku dhammaato, macnaheedu waa guuldarro. Ereyga 15aadna waa win, oo ah guul. Win waa guul. Win, guul. Ereyga 16aad waa draw. Draw, draw waxaa loo yaqaanaa waa barbaro. Draw waa barbaro. Marka kubadda ay ama labaduba ay wataan isku dhibco, waxaa loo yaqaanaa marka barbaro. Okay, draw, barbaro. Ereyga 17aad waa net. Net waa shabaqa. Net waa shabaq. Shabaqa ku wareegsan meelka garoonka waxaa loo yaqaanaa net, oo ah shabaq. Ereyga 18aad waa cross bar. Cross bar waa tiirka kore ee goolka. Tiirka goolka markuu dhisan yahay, tiirka kore waxaa loo yaqaanaa cross bar, waa tiirka kore ee goolka. Ereyga 19aadna waa goal post. Goal post oo ah tiirarka goolka. Goal post oo loo yaqaan tiirarka goolka. Ereyga 20aadna waa stadium. Stadium waa isaga waa garoonkii. Stadium waa garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa loo yaqaanaa stadium, waa garoon. Ereyga 21aadna waa handball. Handball, handball waa kubadda markaasi waa kubad markaasi garabka ama gacanta lagu qabto. Kubadda marka gacanta lagu qabto aa loo yaqaanaa handball. Okay, ereyga 22aadna free kick. Free kick waa maxay? Waa laad xor ah. Laad xor ah. Kubadda markii la laado, free kick aa loo yaqaanaa, waa laad xor ah. Okay, ereyga 23aadna waa lob. Lob waa maxay? Waa tuurid kor laga dhaafiyo ciyaaryahanka. Ciyaaryahanka marka kubadda la tuuro oo kor laga dhaafiyo waxaa loo yaqaanaa lob aa loo yaqaanaa. Marka kor looga markaasi kubadda looga tuuro oo ciyaaryahanka kor looga dhaafiyo aa loo yaqaanaa lob. Ereyga 24aad waa chip. Okay, chip waa maxay? Waa tuurid fudud oo kor kubadda loo tuuro. Okay, chip waa tuurid fudud oo kor loo qaado kubadda. Ereyga 25aadna waxaa loo yaqaanaa one two pass. One two pass, one two pass oo loo yaqaano markaasi dhiib isdhaaf ah. Kubadda marka si oo lala dhiibo, laakiin si isdhaaf ah loo dhiibo, oo waxaa loo yaqaanaa dhiib isdhaaf ah, one two pass. Okay, dhiib isdhaaf ah. Ereyga 26aadna waxa weeyaan clearance. Okay, ereygan haddii marka idinku aad fahmi weydaan, waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad horta mar walba aad na soo weydiidaan su'aalaha. Marka waxaan maraynaa marka clearance waxaa loo yaqaanaa waa ceshid kubadda ama iska fogeyn. Clearance waa ceshidda kubadda ama iska fogeyn. Clearance waxaa loo yaqaanaa kubadda inaad iska fogeyso, iska fogeyn. Okay, ereyga toddoba iyo 27aad waxaa loo yaqaanaa sweeper. Okay, ereyga 27aad waxaa loo yaqaanaa sweeper. Sweeper maxaa loo yaqaanaa marka? Sweeper waxaa loo yaqaanaa isaga daafac gadaalka marka ka joog ah. Sweeper waa daafac gadaalka joog ah. Daafaca gadaalka midka ka jooga, daafac gadaalka joog ay u yaqaaneen sweeper. Okay, ereyga 28aadna waxaa loo yaqaanaa isagana oo ah play maker. Play maker, play maker waa khadka dhexe ee kubadda. Play maker waa khadka dhexe ee kubadda bilowga ah. Markii kubadda dhexda la keeno waxaa loo yaqaanaa play maker, kubadda oo ah khadka dhexe ee kubadda bilowga ah. Ereyga 29aadna waxaa loo yaqaanaa wing back. Wing back waa daafac garab. Wing back, daafac garab taagan. Wing back waa daafac garabka ah. Ereyga 30aad ee ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa isagana target man. Target man waa maxay? Target man waa weeraryahan kubadda ee markaas isagana gadaal ka soo raaca. Okay, ereyga loo yaqaano markaasi target man. Dhammaantiin waxaan rajeynaya marka inaad fahamteen oo ah ereyga target man, weeraryahan kubadda goolka u leexiya. Weeraryahanka marka goolka uu kubadda uu u leexiya loo yaqaanaa target man. Halkaasaan idinku soo afmeeray, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa in la fahmay kubadda cagta. Insha Allah ereyadan aad u adeegsan doonto haddii aad tahay qof daneeya kubadda cagta. Saaxiibkaagana sii gaarsii si isagana uu faa'iido. Dhammaankiina waxaad idin leeyahay Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay kaa go'an tahay barashada luuqadda Ingilishta, weliba gaar ahaan qaybta ku hadalka, sidoo kale qoraalka iyo akhriska, waxaanu ku diyaarinay 10 buug oo luuqadda Ingilishta ah. Weliba buugga 10aad waxaa lagugu siin doonaa hab free ah oo lacag la'aan ah, waa markaad iibsato sagaalka buug ee soo haray. Haddaba sagaalka buug waxaa lagugu soo diri doonaa habka PDF loo yaqaan. Meel walba dunida aad ka joogto ayaanu kugu soo diri doonaa buugaagtaada. Sidoo kale waxaa lagu soo raacin doonaa buugaagtaasi iyagoo muuqaalo ah oo aad ka daawan karto macalinka, aad ka dhegaysan karto codkiisana uu kugu sharxayo. Buug weliba waxa uu wataa group u gaar ah oo weliba Telegram aad ku qaadan doonto. Haddaba haddii aad luuqadda Ingiriista ku doonayso hab online aad ku barato, waxaad la soo xiriiri kartaa Kulmiya Private School si aynu kaaga siino warbixin dheeraada. La soo xiriir nambarka shashada kaaga muuqda. Sagaalka buug luuqadda Ingiliishta muddadii ugu dambeeyeyna waxaa iibsaday in ka badan 200 oo arday, kuwaasoo danay luuqadda Ingiriista inay ku bartaan hab online ah. Adiguna haddii aad ku jirto dadkaasi, nagala soo xiriir. Waad mahadsanta.